Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, ahna ra-iisul wasaaraha ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allahu tacaala. Dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, arrin xasaasiya waxaa laga yaabaa inaad fiirsanaysay 2 saacadood ka hor video aan duubay ee ahayd raja la-aanta Hotel Jasiira. Gahayr, Gahayr waa ku salaamaya. Hodan Sheekh waa ku salaamaya. Warkii hore war soo dhaaf. Xaliimo Cali aad baa ku salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad u share gareeya. Hadda waxay ma sorry, Faiza Xasan waa ku salaamaya. Hadda waxay maraysaa cabaadkii oo kaba loo soo gelshiya. Waxay tiri Muna Leyla Xirse, aad baa kuu salaamaya. War share gareeya. Cumar Muhiyadiin Maxamed aad baa kuu salaamaya, aad u share gareeya. Amran Diiriya, xisbiga Qabyaaladiid, walaashay soo dhawow, aad iyo aad u share gareeya barnaamijka, meel dheer gaarsiiya. Yarta Soli Sanaag waa ku salaamaya walaashay. War share gareeya, share gareeya, share gareeya. Calaacal, cabaad, shir jaraa'id, bararararaq. Cabdiqaadir Baana waa ku salaamaya. Xamse Xasan waa ku salaamaya. Cabdiraxmaan Takar waa ku salaamaya. Cali Mohamed waa ku salaamaya. Faadumo Awees Macalin waa ku salaamaya. Cabdiqaadir Takar waa ku salaamaya. Share gareeya, aad u share gareeya. Mo Shaafe waa ku salaamaya, aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Cali Moha waa ku salaamaya. Cali Maxamed Aadan waa ku salaamaya. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Shir jaraa'id oo waxaa la qabtay calacalkii ugu dambeysay, oohintii ugu dambeysay. Waxaan idiin sheegay hadaayay 2 saacadood ka hor livekayga, livekii ka horreysay ee soo galay, waxaan idiin sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu rabay inuu ka qayb galo shirkii maanta ka dhacaya Afisyoone ee ay ku shirayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ay ku wada shirayeen, in la yidhi back, albaabka laga ceshay, isagoo rabay oo kusoo talagalay inuu ka qayb galo. Kursiga dambe ra-iisul wasaare Buubuubowna la fadhiyey oo gaariga la saarnaa, rabayna inuu shirkaas ka qayb galo, laakiin la yiri ma dhacayso inaad ka qayb gasho. Xanaaqii iyo cadhadii ayuu wuxuu ku dhex dhacay Hotel Jasiira. Waxaan idiin sheegay oo kale Hotel Jaxiima in ay la fadhiyaan nimankii aniga siyaasadda ii qaabilsanaa ee munaafiqiintii Hotel Jaxiima, ay cadho iyo ciil la dhex fadhiyaan, iyagoo aan wax dana oo ay qayladoodii iyo buuqoodii ka gaareen aysan jirin ayaan idiin sheegay. Wataas hadda way soo baxday, bannaankay soo baxday. Ninkii siduu usii ordaayey Hotel Jaxiimu ku dhex dhacay. Tolaayey reer tolkiis intii Hotel Jaxiimo ku jirtay waa soo kaceen, shir jaraa'id ay qaq siisteen, albaabaday xidheen, waa cabaadeen, waa calacaleen, cabaadkaa batay. Waxaanse ka soo qaadanaa khudbaddii Inamako, ra-iisul wasaare Buubuubow ilaa adeerkiis intii uu ku khudbadeeyey ayaa ka soo qaadanaa. Waxaa wada ogtihiin maalmo dhoweyd Buubuubow, ninka la yidhaahdo Inamako, inuu inta sawiro soo sawiray niman Mooryaana oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay iska horwareejiyeen dalka iyo dadkana laga qabtay, isagana gacan looga jabshay. Sawiradoodii inuu inta soo qaaday uu yidhi waa dadkaana layga xasuuqay, kabaha lagu aasay, bararararaq, niman Mooryaana. Maanta wuxuu soo dhigay runtii iyo gabagabadii, maanta wuxuu soo dhigay raja la-aantii waxay la gashay in uu yidhaahdo 19-kii wixii dhacay, jilbihii dhulkana loogu xaaqay, xabadihiina lagu kala riday, iyo miyaydaan muslin ahayn, maxaa la yidhahdaa, albaabka naga fura, ma yuhuudaad tihiin, albaabka naga furadii dhacday ilaa laga jawaabo oo beel caalamku sheegta. Xitaa beel caalamtiibaa maanta ka soo dhacday fataq. Beel caalamtii uu ku hurdi jiray, uu ku heesi jiray, maanta xitaa waa nacay nimankan meesha ku xaraysan ee beel caalamta. Wax beel caalam la yidhahda ma jirto. Dantiisaa qaban waayeen, hawshiisay socodsiin waayeen, waa ka hor yimid. Xitaa beesha caalamka saaka waa ku raftay. Waxa kulaha beesha caalamka nimankan sheeganaya Afisyoone ku xaraysan, aniga xitaa meel caalam maaha, meel caalam maaha kuwan, meel caalam maaha. Laakiin ilaa laga jawaabo oo beel caalamku sheegta iyo cid walboo Soomaaliya ay ka jawaabto wixii nalagu dhigay 19-kii, baq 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 baq, ilaa ay ka jawaabto doorasho dhici mayso oo albaabka soo furtay fak.
Okay, muhiimaddu marka waxay tahay, shacabka Soomaaliyeedow, anigu waxaan idiin sheegay maanta xogtii ugu dambeysay ee jabkii ku dhacay Hotel Jaxiima, nimanka noogu gasaysan ee nugutolka ee siyaasadda ku saaqiday, ee madaxweynenimada ku saaqiday, ee ra-iisul wasaarenimada ku saaqiday, ee ku saaqiday wasiir amni Galmudug ku soo saaqiday, dhibaatada ku dhacday iyo jabka iyo halaagga ku dhacay ayaa muhiimaddu tahay. Waxaan idiin sheegayaa marka, nimankaas waa go'doomeen, dantoodana waa ka dhex waayeen. Maanta maxaa keenay? Doorasho ma dhacayso ilaa nalaga qanciyo ama nalooga jawaabo wixii 19-kii nalagu dhuftay ee jilba diir ahaa. Dayr waa ku salaamaya walaalkay, oo jilba murux ahaa, oo dhibaato ahaa, oo naloo geystay, oo madaxweyneyaashaas loo geystay. Anaa raba hadda marka inaan ka jawaabo hadalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee arrintaas ahaa. Aan u soo galay inaan ka jawaabo. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa ogahay wuu ku jiraa page-kayga, wuu fiirsadaa, isaga iyo Xasan Cali Khayraba waa fiirsadaan, laakiin anaa hadda u jawaabaya. Gaarsiiya, gaarsiiya, waa idi baryaa, gaarsiiya. Jabkooda jecliyaa, jecliyaa, jabka Hotel Jaxiima qolada ku jirtay adeeradaya, jabkooda alla jecliyaa. Abtiyaashay, dadka xabaalayda qaaday, jawaabtooda anaa hadda dhiibaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Makow, waxaan ku leeyahay oo aan kuugu jawaabayaa, anigoo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, ahna ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxaan rabaa inaan jawaabta hadda ku siiyo si deg deg ah. Share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Jawaabtan waa xasaasi, anigaa ugu horeeya qof jawaab ka siiya. Waxaan jeclahay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna same aan uga jawaabo inay uga jawaabto. Hala share gareeyo. Inta hadda ku taagan min hal share ku qabta, page-ka soo follow gareeya, like-ta soo saara. YouTube-ka hortiina marayana waxaan idinka codsanayaa si sharaf iyo karaamo leh, walaaltinimo leh, Soomaalinimo ah, laandheeranimo ah, inaad subscribe iigu saartaan. Share gareeya, hala share gareeya. Marka jawaabtu aan dhiibayo waa jawaab waafiya oo uu nin xilkas ah, Soomaalinimo ku jirto, qabyaaladii ka maqan tahay, reerkiisana kaga soo horjeeda, qabyaaladda iyo wuxuushnimada ay ku dhaqmayaan kaga soo horjeeda ayaan ahay. Qofka ugu horeeya ee u jawaabaya waa boqorkii Hawiye, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, ra-iisul wasaaraha ku-meelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa jawaabta ugu horeysa wuxuu ka dhiibayaa shirkii jaraa'id ee ay qabteen Hotel Jaxiima iyo shahaada suuriyada ku xaraysan ee aniga abtiyaasha iyo adeerada ii ah. Landheere ninkaana la yidhahdaa, qabyaaladda nacay, Soomaalinimada qaatay, ka xoroobay qabiilka ayaa la yidhaahdaa Landheere. Hala share gareeya barnaamijka, meel dheere la gaarsiiyo. War hala share gareeyo horta, bal halkaa buuxiya, 400 horta geeya, ku wada qabta, saara, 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 saara. Jawaab waafi ah, jawaab waafi ah ayaan waxaan rabaa inaan siiyo Hotel Jaxiima iyo canaasiirta ku jirta ee jahanamo ku jirta ee adduunka cadaabka loogu soo saaray ayaan u rabaa inaan u jawaabo. Ii share gareeya, maxay ku diidaysaan? Soo ma mudni inaa ii share garaysaan oo aan u jawaabo cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo aan ka celiyo ummadda Soomaaliyeed, oo aan ka dhiciyo adeerkay gacanta ka qabto, idhaahdo adeer waa qaldan tahay? Soo maaha? Soo xaq maaha inaan adeer waad qaldan tahay, abti waa qaldan tahay inaan dhaho? Soo xaq uma lihi? Soo qof Soomaaliya ma yihi oo xaq u leh inuu ka hadlo waxa dalkiisa iyo dadkiisa ka dhacaya, inuu ka hadlo cadowga ummaddiisa, inuu difaaco dalkiisa iyo dadkiisa? Ma waanan xaq u lahayn? Ma dhexdhexaadan ka noqaa dalkayga iyo dadkayga? Maan dhexdhexaad ka noqonaa? Ma dhacayso. Dhexdhexaada ka noqon haddaba, dalkaaga iyo dadkaaga dhexdhexaada ka noqon. Sababtaadan uga noqon inaan kuu sheegaa, nin xashiishadda cabaaba ra-iisul wasaare ah, koox xayawaan ah oo shisheeya dabada kaga kaban yahay ayaa wuxuu yahay mucaarad isku sheegaya. Koo raba dalka iyo dadka inuu candhadooda gato ayaa musharax madaxweyne ah, tuug ah, khafiis ah, meel ku xaraysan. Jawaabta anaa dhiibaya, anaa siinaya. Haddii cid kale u weyday, jawaabta anaa siinaya. Buuxiya Chrome-kaas, hala buuxsho, 400 hala geeyo.
Si ay meel dheer u gaarto oo dadkan doqomada ah ee maalin walba laan jilicsan boocbooc soo qabsanaya ee uu la jabaayo si aan u gaarsiino, si aanu runta u tusino, si aanu cadaaladda uga hadalno. Cadaaladda, xaqiiqada, runta ayaan taabanaynaa. Cidna kuma gafayno, laakiin qofka ku gafa hooyada iyo gabadha iyo wiilka iyo aabbaha Soomaaliyeed, qofka ku gafa runta ayaan u sheegaynaa. Kala gaba mayno, kala leexleexan mayno, Ilaahay noogu caroon maayo. Sideedaba waxaa la yidhi baadilka waa inaad suulisaa, afka ku suuli, gacanta ku suuli, qalbiga ka suuli oo qalbiga ka nac. Annagu afkaan ku suulinaynaa, afka ayaan ku suulinaya aniga, adiguna farta ku suuli, insha Allahu tacaala, farta ku suuli. Waxaan rabaa inaan marka jawaabtii dhiibo, insha Allahu tacaala, anigoo aan warka idinku badinaynin. Jawaabta aan siinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Mako Caga Dheere Badgate ayaa waxay tahay, iyo Hotel Jaxiima dhammaantood, jawaabta aan siinayaa waxay tahay: shalay waa ila tala xumayd, berigana waa ila orod xun tahay, sababtoo ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed oo dowlad leh ayaad bartamaha magaalada Muqdisho intaad soo istaagtay ood bahal indhala oo indhahala oo waayeel ah oo Indha Cadde la yidhaahdo soo dirtay ayaa waxaa tiri dalka dowladi kama jirta dheh. Kow, magaalada Muqdisho bartankeeda intay soo daagtaad hub soo qaadatay ood Villa Soomaaliya soo weerartay, indhihii ummadda Soomaaliyeed, madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed ayaad soo weerartay. Ma waxaa rabtay in inta gacbaha lagaa laabto lagu yidhahdo waxaad doonta samee walaalow? Maa rabtay? Ma dhicintaasi, waa layska kaa difaacay, ummadda Soomaaliyeedaa iska kaa dhicisay. Tabartaaduna waxay noqotay inaad ku calaacasho ma yuhuudaad tihiin, albaabka naga fura, albaabka naga fura, iyo in jilbaha daaya, war iga daaya wicitaanka. Jawaabtaaduna intaasay noqotay. Jawaabta kale aan hadda ku siinayaa waxay tahay gardarradii adigu aad ku soo weerartay qaranka Soomaaliyeed, adigoo qabiil hugsan, adigoo madaxweyne ahaa, adigoo ra-iisul wasaare ahaa, adigoo wasiire lahaa, adigoo xildhibaano lahaa, waxay ahayd in cadaaladda lagugu hor keeno ee mayba ahayn adigu inaad hadda tiraahdo dembi baa layga galay. Sababtoo ah ninkii qaranka Soomaaliyeed dembiga ka galay ee dowlad dhisan soo weeraray, jawaabtiisu waxay noqotaa maalintii magaalada Hargeysa ay SNMtu soo weerartay ee dowladdii Soomaaliya xilligaa jirtayna ay iska celisay, bannaanka uga saartay, ummadda Soomaaliyeed ka dhicisay. Jawaabtaadu waa taas. Waxaad ogaataa marka inaad cabaaddo iyo inaad dagaal raadiso, walaalow, kala saar. Sideedaba sheekadan magaalada Hargeysa laga keenay naacda ah ee cabaadka ah joojiya, iska daaya. Allay weeraray, ciidankaa la igu weeraraa, ciidankaa la siyaasadayha. Adiguna waa siyaasadayhe oo afkaaga waxaa ka soo baxaysa oo ka soo baxday odawaawow qaroolow afkaaga ka soo baxday. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed bay ahayd inaad adigu tiraahdo ciidanka yaa la siyaasadayn. Ma waxaa rabtaa in inta ciidanka lagaa qabto aad soo baxdo, aad magaalada soo weerarto, adiguna aad ciidanka inta soo qabiilayso, isku hor leexiso, madaxtooyada aad soo gasho oo aad xoog ku qabsato? Ma saasaa rabtaa? Dee caqligaagu waa kaa, caqligiinu waa kaa. War fiiri, ninkii raba madaxtooye inuu weerarow, annaga ha noo sheegin ciidanka yaan la siyaasadayn. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxaa loo soo dhisay cadowga dibadda iyo gudaha in futada laga geliyo. Waxaad soo weerartay qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, adigoo ragga dabadaada taagan lahaa madaxweynayaashiyaa la weeraray. Ma gurigoodaa loogu tegay? Waa maya. Ma huteelay jiifeena loogu tegay? Maya. Ma gaari ay saarnaayeena la weeraray? Maya, lama weerar. Iyagoo laamiga magaalada Muqdisho hebelwaa mareexaanta ku haya ayaa la weeraray oo layska celiyey oo layska difaacay. Iyagaa weerar ahaa. Haddaad hadda rabto inaad dacwad ka dhigto ina Makow shalayaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuudaa la weeraray, beentaa. Annagu waa u jeednay, markhaatiyaan ka ahayn, shahaada suur ma nihin. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed kuma soo doonan.
Xasan Sheekh Maxamuudow ahaa kuwii ninkii ciidamada uga dhex wacanayay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee lahaa Odawaayow, Farxaan Qaroolow, ninkii dhahayay dhiiqaa lagugu ridaayo, waa kaa, waa garabkaagu hadda taagnaa. Runta isuma sheegtaan nimankiinaan bilaa brainka ah ee bilaa xushmadda ah ee bilaa dadnimada ah ee bilaa sharafta ah, bilaa karaamada ah ee diinta Ilaahay ka fogaaday iyo islaamnimada ka fogaaday. Waxaan idiin sheegaa, been baad iska dhaadhiciseen, tuug baana tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala ka furatay oo khafiisiin ah. In la iska kiin celiyana waa waajib. Sidaadaba inaad saamajiiddo iyo inaad sanqar tirato isuma kaa raacayso. Inaad saamajiiddo iyo inaad sanqar tirato isuma kaa raacayse. Kala qad dagaal haddaa rabto, niyahow, soo diyaar garow. Naag yahow naagu dhalay, u soo bareer dowladda Soomaaliya inaad la dagaalanto. Waxba reer ha ku dabagabanin. Kan nacaska ah ee xashiishadda caba ma aha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee aad xafiiskiisa dhex fadhida hadda ee aad ra-iisul wasaaraha adigu tahay, hiding prime minister. Nacaskan xashiishadda caba ma aha dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed oo keliyata. In aad Soomaaliyay tiraahdo iyo inaad qabiil dabada kula jirto, labada noo kala saar. War bahashaan meeshay dhabaysa ha dhabato. Waxba hoteel jaxiimaha ku jirina. Dagaal ku soo qaada dowladda Soomaaliya, dumiya oo fadhiista Villa Soomaaliya. Meeshay dhabataa arkaynaa. Soomaali ninkay dhibayso in Muqdisho dagaal ka dhaco aan baraynaa. Rag ma tihiin? Rag hooya ma idin dhashay? 12 nin oo xiniinya leh oo min 9 bilood ku dhashay oo ay hooya dhashay ma tihiin? Ma tihiin de. Naagaa tihiin, naago la guursan doono ayaa tihiin. Wallahi aniga hortaa idiin sheegaa, raganimo hadday idinku jirto, sidii Dacar Nabad iyo Nool oo kale, madaxtooyada Soomaaliya kusoo weerara, gudaha usoo gala, madaxweynihii saara. Cabaadka iska dhaaf. Millions times ayaa afkaaga waxaa laga hay. Wallahi markii uu khudbadda bilaabay waxaan afka ka iri oo raggila joolo iri, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka bilaabaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxuu ka hayaa beriga? Xabad kaama hayo. Doorashada in adeerkaa a kuu haya, gacanta kuugu haya, xafiiskiisana adaa fadhiyo. Naag iyo naagu dhalay, waxba ninkan islaameed ha ku meeraysan, xabad ha ku meeraysan. Runtaa kuu sheega, ina adeerka Buubuubow ayaa wuxuu kuu yahay ra-iisul wasaaraha reerkaaga laftaada oo kuugu fadhiya kursiga, adiguna xafiiskiisa dhex fadhidaa. Xafiiskii isagu uu fadhiyey adaa ra-iisul wasaare ka ah, hiding prime minister adaa ah oo kursiga fadhiya oo waraaqaha saxeexa oo waraaqaha soo saara. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kugu haystaa, waxaa ku haystaa, waxaa ugu soo dhegan tahay Farmaajo, Farmaajo. Naagii ku dhala was naas liitaa tahay wallahi, oo akhsunaasa oo ba'ay oo hoogay oo duqona oo liita, raganimo xitaa kuguma jirto. Xaw kaa hayaa ninkan? Xabad kaama hayo, doorasho ma haayo, wax allaaliya waxuu kaa haayo malaberiga. Doorashada ina adeer ka ahaayo waa tii aad maanta la socotay ee aad rabtay inaad ka qayb gasho ee lagu diiday, lagu yiri bannaanka istaag. Shan madaxweyne iyo gobolka Banaadir baa fadhiyey. Adiga oo liitana waxaad rabtay inaad gasho. Midda carada kaa keentay ayaa waxay ahayd dee sekretariyadii Buubuubow ayaad ahayd, albaabkaa lagugu celiyey. Xanaaqa middanaa kaa keentay. Waxba ha kululaanin, ha kululaanin, please steady, calm down. Doorashada in adeerkaa ku haya shalay adaa doortay. Anaa doortay waana laygu dilay ayuu dhihi jiray. Anaa doortay waana laygu dilay, anaa doortay waana laygu dilay. Adaa doortay, adigaa doortay. Soomaaliya kulama dooran. Adoo reer ah baad dooratay, qabiil wan qabiil ah ayaa dooratay. Isaga ku daba fayl, wuxuu kuu soo qaada ka qaad. Waxana waxay ka dhexeeyaan rag bay kala dhexeeyaan. Ninkan xashiishada cabee brainkiisuba iska yaryahay ee maskaxdiisu kululaanayso ee tusbaxa wata sixirka ah oo aan cidna waxba ka qabanayn. Galabtaan sheegay, tusbaxiisu waa sixir, xabadna ma qabto. Ragga meesha fadhiyo dhan sixir ma qabtaba. Hadday marka kuu shaqayn weyday taadi, hadday shaqayn weyday, brother, out of the prime minister office, ka bax. Xabad kale ma haysid, dagaal samee, kici dagaal. Waa haddii cid kaa caqli yar oo kaa liidata ayba Xamar ku nooshahayba. Wax xaqiiqadan ka hadlaya aniga, runtaa sheegaya, ninna kuma gafayo. Gefka adigaa sameeyey, adaana joogay, adaana edabdaradaan sameeyey. Sulwaalka in jilbaha lagaa jeexjeexo adaa soo doontay. Waxa aad soo weerartayna rag bay ahaayeen, ragna waa kii rag iska dhaxsha. Raganimo iyo dadnimo kuguma ogi oo kuguma jirto. Villa Soomaaliya waa taas. Wax idiin dhexeeya adika iyo Villa Soomaaliya Ma jirto. Raganimo gala ama iga daaya calaacalkiiyo cabaadka, iga daaya, haygu cabaadina. Barqo aanu dhacay Villa Soomaaliya. Raganimo. USC a waxay joogtaa, waa USC nimanka madaxtooyada jooga. Xuseen Caydiid markuu lahaa wood was dreaming, fucking he was dreaming. USC goormay dhamaatay? Goormaa u dambeysay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo naag naag dhalay ayaa ka haray iyo Fiqi ayaa ka haray. Mooryaan iyaguna USC ba may ahaynba, waa yo soo yaacaydii 1991kii Sunday people ayaa ahaydeen. USC na maydaa soo gaarinba. This is USC, original USC, fucking god damn it. Anaa runta idii sheegay, laakiin waxaan kuu sheegaa, niyow, calacalkiiga daa, iska fuuq fuuqso, iska fuuq fuuqso. Meeshaan xabad kama goysid. Shan maamul gobol iyo gobolka Banaadiraa jooga. Adigu hadda waxaad la cabaado, yaa u cabaadee, yaa u cabahe? In adeerkaabaa ahe. Maanta waxaa lagu diiday oo keliyaata inaad officeka gasho, meesha lagu shiraayo tagto aa lagu diiday. Waa kaala cabaada every day, shir jaraa'id, shir jaraa'id, shir jaraa'id. Goddammit, intaan idiin jawaabayay waa daalaniyo, saan idinkugu jawaabayay waa daalay. Mana daashaan, mana xishootaan. Haruxaaniyaw, maxaa u galay daba jeeble? Maxaa u galay jeeb gadaal? Aa wax ku galeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raganimadaada maba dhammaystirnaba. Xaa kaga calaacale, hala calaacale. Yaa wax kaa sida? Yaa wax kaa haya? Maxaa rabtaa? Hal kursi. War adoo intaan ka sumcad roon aa hal qof heshay, hal qof. Adoo simcadaadu dhimatay, adoo diintaadu dhimatay, adoo akhlaaqdaadu dhimatay, adoo sharaf iyo karaamo lahayn, oo culimmadii ummadda Soomaaliyeed ay kelbi kugu sheegeen. Xahle doorasha dhici mee? Doorashada habartaa maa iskale? Xaa ka tahay? Macnaha doorasho ma geli kartid, ma dhacaysano. You don't have a talent. Anaa runta kuu sheegaya, challenge ma lihid, ma challenge garin kartid, nin liitaa tahay u dhintay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, bolasana raalli ahaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa idinka raalli gelinaynaa. Laxdaan laxdu dhashay waa idinka raalli gelinaynaa. Wallaahi aniga waxaan sheego oo jidkooda dhaafa maba arkaba. Waxa aan sheego jirkooda street u marayaan. Naag naag dhalay waa xaraysan tahay niyo, waxba ma jiraan, no moriyaan. Haddaad dagaal rabto, marka waxaan kuu sheegaa, Siciid Cabdulaahi Balbalaadh meesha uu dhiiqada soo dhigay ee uu dhiigga kusoo daadiyey waa loo nadiifinoyaa. Baraada taada la dumiyuu ku leeyahay, waxba kama quseeyaan Muqdisho dumitaankeeda. Axmed Dhuxulayste waxba kama quseeyaan, cidi kagama dhimayso, habarna lagagama kufsaayo. Muuse Shaani cidi kagama dhimanayso, habarna lagagama kufsanayo. Magaalada Muqdisho dadka ay dhibayso xabadda ka dhacdaa ee dheertoodana la kufsan doono, dherigoodana la qaadan doono. Waxaan u sheegaa, siyaasiga iska soo hagaajiya. Kuwan siyaasi ma aha, ragna ma aha. Anaa darteedii sheegaa, xaqiiqadu waa taas. Ragna ma aha, siyaasina ma aha. Bill Clinton baa wuxuu dhihi jiray marka uu xaflad, marka uu meel ka khudbadaynayo, wuxuu dhihi jiray "Ladies and gentlemen and the others" uu dhihi jiray. Mataqaana othersku kuwa ku waday, jeeb gadaalku ku waday. "Ladies and gentlemen and the others" uu dhihi jiray. This is others. Anaa hadda idii sheegaya. Hawiyow, siyaasigiina doqonka ee laxda ah ee xayawaanka ah waa kaas magaalada u dumsada. Marka ee u diyaar garooba in beerka iska casigtaan oo gabdhaha iska kufsataan, gabdhaha quruxda badan ee xuural caynta ah inaad iska kufsataan, oo kii habeen dhaweed magaalada Muqdisho soo galay ee doolada wasaayey oo jaanis u helo gabdhihiisina inuu kafsado. Xaqiiqada idiin sheega, aniga been idiinma sheegaayo, idinlama leexleexaayo xitaa. Wallaahi inaan idinla warwareegin, runtaan idin taabsiinaya. U bareera niyow, Garawe dagaal ka dhici maayo, Booramana ka dhici maa, Hargeysana ka dhici maa, Garow Kismaayana ma ka dhacayo. Nin walba dhul uu dabada la galuu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaaskiisa waxay tegaysaa meesha la yidhaahdo Gurceel. Haddaa runta ku sheegaa, qofka la xasuuqaaya gabadhiisa lagu kor kufsan doonow waa is ogtahe, dhibkaanka joog. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifaan la hadlaa.
Hadduu dagaal dhaco, yaa idinkeed kaga ftaxo? Nacaskan Qanjeeya ee wasiirka amniga ee sarta dhees dhistay, yaa kuugalaa sartaan dheeran? Hadduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaa dejmiyo, nacas yow brainku aan ku jiran, caqligu aan lahayn, sar dheera dhisatay oo hotela oo aad waxaa doonto ku gado, oo haddana waxaa rabtaa dagaal. Sartaada iyadaa saraha ugu dheer, sartan xaaraanta aad dhisatay iyadaa saraha ugu dheer. Madfaca u horeeya dhaca iyadoo ku dhaca. Aabbaha caqliga xun ka was, nacas nacas dhalay. Maantana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra-iisul wasaare Buubuubow oo meeshoodii ku noqon doona aa warka maqle. Madfaca iyagaa kaa dumin doonaba. Tan sartaan xaaraanta ah nimankii kaa dumin lahaa waa kuwa aad maanta dabadhilifka u tahay ee aad warkooda soo qaadaysee warka kuu sheegaya. Beritoonana iyaga Cabdiraxmaan Cabdishakuur sar ugama dhisna. Runtaa kuu sheegaya, Cc Shakuur sare ugama dhisna, guri xaaraanu ka degan yahay. He don't care. Buubuubow sar xaaraanu hadda rabaa inuu dhisto. He don't care. Nin reerkan qoyskan fitnada wada ka mida oo guri ugu yaalla ma jirto. Nin walba guri xaaraana uu degan yahay. Anaa hadda kuu sheegaa, guri xaaraana iyo dan guuduu degan yahay. Dagaal hadduu dhacana maatidiisa Guriceelow geysaa. Nacaska nacasku dhalee sarta dheer dhistay ee raba inuu dagaal dhaco, aday kuu taallaa, aday kaa dume. Kama dumayso ninka la yidhahda Buubuubow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Guri xaaraanu degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adaana waardiye ugu ah oo ummadda Soomaaliyeed gurigoodii adoo kugu haystaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guriga xaaraantaa uu degan yahay adaa ku waardiyaya, wiil Abgaalaa ku waardiyaya, sababtoo ah wiilka Abgaalkaa waxuu u ogolaaday inuu dhibaatada Muqdisho ka sameeyaba. Doqonuu moodaa marka, nimaan fikiraynuu moodaa, nimaan caqli lahaynuu moodaa, sababtoo ah afar buu helay, afar bilaa brayna oo bilaa aqoona oo bilaa dadnimo ah oo macallin dugsi tu madaxtooye ah ayuu helo wax u sheego. Waa kan hadda markii laga soo celiyey shirka, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud u tegey: "Alayga soo celiye shirkii, alayga soo celiye shir jira inaan qabayno." Qab waa kuwan aa soo kaceen. Naclad idin dhashay was aruux caqli yara. War maskaxda iska soo saxa, maskaxda idinka maqane. Waxaa idiin sheegaa, magaalada Muqdisho dagaal uma baahna. Hadday ka dhacdana adaa eeda, adaa eeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kale oo Soomaaliya inuusan ku dhibaatoonayn. Inta hadda joogta bacmadow baa u taala, nin walba bacmadowdiisu qaadanaa. Lug Xamaray ku taagan yihiin, lugna Hargeysu ku joogaa. Anaa runta kuu sheegaa, lug Garawuu ku joogaa, ligna Xamaruu dhex taagan yahay. Lug Kismaayuu la joogaa, lugna Xamaruu ku dhex taagan yahay. Lug Galmuduguu la joogaa, lugna Xamaruu ku dhex taagan yahay. Haddaa runta kuu sheegaa, waa laguu kala baxaa laamigana adaa isku kufsaa qofta kaloo. Anaa hadda runta kuu sheegaa. Marka adigu choiceka adaa iskale, bunkaaga iska duwo ama balaayada usoo baxa. Welcome to the hell. Runtaa idiin sheegaa, xaqiiqada aan idinkaga hadlayaa. Reerka aan la hadlaya ways yaqaanaan. Waan idin salaamaya. Intaas jawaab ha ugu filaato wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waad mahadsan tihiin sida sharafta leh, karaamada leh, haybadda leh ee aad commentiga u dhiibanaysaan, ee aad barnaamijka iigu share garaynaysaan, sharafta iyo karaamada leh aad ii fiirsanaysaan. Aad iyo aad baan idinkaga madahnayaa. Waad mahadsan tihiin. Soo dhowaada. Waxa aad badbaadinaysaan Soomaali maaha, Soomaaliya waa badbaadsan tahay. Reerka Muqdisho u badan ee deganaa badbaadinaysiin. That is the truth. Aad iyo aad baad noogu mahadsantihiin. Soomaali waa badbaadsan tahay. Hargeysa waa nabad, Garowe waa nabad, Kismaayo waa nabad, meel walba waa nabad, Guriceel waa nabad. Meesha dabka lala rabo, reerka ugu badan ee degan ee Wasiir Qanjey iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay siyaasiga u yihiin ee hoteel Jaxiime ay u fadhiyaan ayaa u baahan in la badbaadiyo. Waxba ma qarshaaniga, xabad ma qarsho. Wixii la qariyo qurunaa ku jira. Beri horaan wax qaris iyo qabyaalad xagga iska dhigay, waan dhigay, waa tufay. Marka waxaan kuu sheegaa, anigaa bunkaaga iska dubo, waxaan ka dhexbax. Xabad kama taqaanid, xabad kama taqaanid. Yaan lagugu dilin, yaan lagugu dilin abtiyow. Bunkaaga iska dubo, siyaasigana iska soo hagaajiya. Siyaasi Ilaahay baan idinku dhaashay. Maanta maxaa rajo ah oo ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif? Waa la wasaqeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa wasaq kula geligilooday, musqul uu ku ritay.
Asoo kula fadhiisto ku kor xaarooya weliba inta ku riday oo xaarna la kor fadhiyaa. Iska qabta, ma kasaan, ma kasaan, maba garanayaanba meel loo socdo iyo meel la aadayo iyo meel ay aadayso bahashu midna ma yaqaanaan. Wuu u imaanaa, kaalaya shir jaraa'id qabta aye. Waar bahasha biyo isaga soo dara, biyo isaga dara, caqli keena, waa fashilanteene. Siyaasadda dadka aad ku matashaan ee 4.5 kooda xaaraanta aa ku fadhidaan dib ugu cesha. Abgaal Ismaanow, ka tashta kuwan. Hadda horta idiin sheega, caqli kuma jiro, wallahi, wallahi buuse ku jirin, sababtoo ah siyaasadna male, aqoonna male, dadnimo male. Shalay ra-iisul wasaare dalka waxaa ka ahaa Cumar Cabdirashiid, madaxweynena isaa u ahaa Sheekh Shariif. Saxaax wuxuu ku dhahay ra-iisul wasaaruhu, wuxuu ra-iisul wasaaruhu saxaax ku dhahay, saxaax waa ku qasbantahe. Xay tahay xaw yiri hala saxeexo ma dhihin, see wax u socdaan ma socdo, mise understandinga la sheegayaba maba yaqaanaba. Alihiisaa ka alla aniga adaa yaqaanee saxeex. Wallaahi aan kugu dhaartay daadideed. Maantana Cabdiraxmaan Cabdishakuur aqoon-yahan u ah. Ilaahaan kugu dhaarshay, ninka maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu aqoon-yahan u yahay ee wax ka maqlaaya ee ka dhegaysanaya, intee in la ega oo caqli ah ayuu saaxiib u yahay ayaa la dhihi karaa? Intee caqli ah? Waa ninka culimmadii Soomaaliyeed ay yidhaahdeen waa kelb. Ninka maanta wax ka maqlaaya ee dhegihiisa intuu war ku soo shubo bannaanka soo istaagay shir jaraa'id qabaaya, ka warrama. Waar waa idinla taliyey oo idinla taliyey ee idinla taliyey oo idinla taliyey oo tala diideene. Waxaan sugaa inaad inta hub soo qaataan magaalada Muqdisho aad dagaal ka kicisaan oo hooyada miskiinta ah ee hadda bunkeeda iska dubaysa aad balaayo gelisaan. Markaasaan sugaa. Waar waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla uma u sheegay, alla uma u sheegay, alla uma u sheegay. Berriya igu cabaadi doontaa. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.